Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaleyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isaga sarnamaadunka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo khudbad ku jeediyay shirka wadamada dhexdhexaadka ee uu sukudhiyay wadanka Serbiya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, iyo hubduus hogaamiyow oo sukumaday madaxa safaaradda Soomaaliya ee Serbiya, Ambasador Maxamed Cabdulaahi Axmed, ayaa caasimada dalkaasi ee Belgrade kuka qeybgalay shirka iyo xuska sanad guurada 60aad ee ku wareegatay as-aaska dhaqdhaqaaqa dowlado dhexdhexaadka oo ku dhon ee isbahaysyada kale ee ku jira caalamka. Dhaqdhaqaaqan oo la erow Non Aligned Gap Movement ayaa weli dowladda Soomaaliya iyo kuma tahay ti asaasyaal ururkunkaasi oo inta badan lainku hadalo iskaashiga dowlado ka bahoobay, gaar ahaan dhiniyaalka nabadgelyada, dhaqaaliga iyo jarawka dowlado. Wasiirka ganacsiga iyo warshado ee Soomaaliya, Khaliifa Cabdi Cumar, iyo shirkuunku oo dareeray muddo 2 cisho eh weli meelasay ku jeediyay khudbad dheer isku kudahobaayay muhiimadda iskaashiga dowlado ka bahoobay ururkun, gaar ahaan dhiniyaalka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sidoo kale luus carabka ka dhoway inti Soomaaliya iyo markaasi ay yidsanta mabaadiyada ururka, islamarkaasina iyo marwalba fadaas inti nabad kala noolata caalamka intiis kale. Isoo usiobdiyo shirkunku qeyb galina uuse sheegay inti waaye aragnimadii oo ku dhaxleen burburkii dagaalada sokeeye biata intii wali khilaafaad ee laka dhamayo wadahadal iyo qaab nabadeed taanase kumade mabaadiyada us ururkunka dhisanyay. Wasiirka intii shirka dareeray kulamo gaargaar oo la qaaday madaxdii ku dareertay caalamka, welina sidoo kale kulan gaara la weeldhaday wasiirka arrimo banaanka ee dalka Serbiya, Nikola Selakovic, oo ay kuwada doobeen iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga lamada wadan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Serbiya ayaa leh xiriir dheer oo hajaraw ee kaasi oo bilaabday horaantii 1950-meeyadii, welina xiriir cusub usreed anfuray sidii reedlaanka naga lahay iskaashiga ku dhexeeya jiray lamada dhina, gaar ahaan dhiniyaalka ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe, iyo hay-ado samafalka wali ka baagay intii gargaar bani aadamniyo la diiraan dadka abaaro iyo saameeyeen ee ka nool deegaano ku tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa sheegay intii abaara iyo markaasi cuduro liin gorodana ku jira qeybo kumid ee Jubbaland iyo dhibaato badan iyo ka haayaan xool dhaqatadii, beeraleyda qeybo badan oo kumida Jubbaland, taasi oo khatarka nololo dad badan oo kumida bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay intii abaaro ku jira qeybo kumida Jubbaland iyo iyin haano markaasi ambaahan gurmad caalami, gaar ahaan anti gargaar deg deg ee iyo ku helaan hay-ado samafalka. Weli madaxweynuhuusan ka baaqay guud ahaan hay-ado gargaarkii qof walba oo taageero jeysado karo dhibaatada teegan haddii xiligu markaasi gurmad liinla deerna intii inta kusii daro korta dhibaatada jirta. Madaxweynaha wali sheegay intii wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka iyo wadadaadala wala kuqabada xaaladda teegan, islamarkaasina qiimeynta iyo ilaa hadda soo biday muujiyaas intii liin baahanyay gargaar caalami oo lakuqabado saameynta abaaro deegaanadaasi iyo ka weeldhadeen. Taliyaaga ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo rooga beledka Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug iyo meelasay kulamo kale leh saraakiil ciidamada xooga dalka ee meelasay rooga iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Taliyaaga ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo deeri beledka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug xilli uu sajara dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabkeediyo ka sugayaan ammaanka guud ee Galmudug, islamarkaasina horey oon dareereen howlgala argagixisada ku dhonhay oo deegaano dhowra oo goboladaasi ku madala ku kasifeeyay. Taliya Odowaa iyo weheliyeen saraakiil ciidan xooga dalka ku tirsan yala filaya inti kulamo iyo la qaadan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo talishada shalgadisan ee rooga beledka Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Beledka Dhuusamareebna weli wasaaradda hinraabtay iyo xuquuqul insaanka ee Galmudug ee ka qabatay kulan liinkudahowaayay kaalinta iyo markaasay bilaantiyo kaleeyeen nabadda.
Kulankun wasaaradda hinraabtay xuquuqul insaanka ee Galmudug ee qaban qaabadii weli liinku dahoway sidii liin hormari lahaay kaalinta bilaanta ama hinraabtayo kaleeyin nabadda, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Kulanku ayaa ku qeyb galeen mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda hinraabta ee dowlad goboleedka Galmudug. Wali laku kadahoway bulshada kaalintiyo ku jiraan hinraabta Soomaaliyeed oo la sheegay antiyo muhiiman iyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada, islamarkaasina iyo kaalin fayl nabadiyo ku qaado koraan bilaanta oo la sheegay antiyo iyiin dad markaasi colaada ama harbow ku fog, islamarkaasina marwalba diyaaran ah anti nabad laka wada noolaada dalkana nabadiis idib heshiisiintiis kaalin fayl iyo bilaanta Soomaaliyeed iyo kaleeyiin. Mas-uuliyiinta wasaaradda hinraabtay xuquuqul insaanka ee Galmudug oo kulankaasi ku dahoobeen wali oo sheegan inti ka wasaarad ahaan iyo marwalba diyaaran yihiin sidii kaalintooyin ku qaadada lahaayeen. Wadamada lamagabahi G20 ama G20 ya sheegay intiyo kugohonta antiyo markaasi kaalin faylah iyo ku qaadan gargaarowka dadka reer Afghanistan. Hogaamiyaalka dalalka anka dhaqaalaaga weyn adduunyada ee G20 yaa xaqiijiyay ku gonaado iyo wadajirka saliin hubi sii socdowka gargaarka bani-aadanimo ee dadka Afghanistan, sida lagu dhawaaqay minkeeda linku arrimiyo dalka Mareykanka. Wali keliya intii gargaarka gulgulow dadka reer Afghanistan iyo sii marow ururo caalamiya oo madax banaanse korliinka qaada xuquuqda aasaasiga ee guud ahaan dadka reer Afghanistan oyo ka jiraan bilaanta, gabdho iyo xubno kooxo lakutirada badanyay, yalaka eri bayaanha kubahi aqalka ida dalka Mareykanka, gaaraan shir madaxeedka kudib. Mareykanka wali ku gohon intii sabdho un la shagay beela caalamku aan un adeegsada hab diblomaasiyadeed, bani-aadanimo iyo dhaqaale sawirliinku gobada xaaladda Afghanistan waana liin taageera dadka Afghanistaaniinta, la ka eri warbixinta. Kadhawaaqowka iyo kooyay oo Afghanistan iyo wajahaasa dhibaato dhaqaale oo saameeytay kalabar dadka dalkaasi ama qiyaastii 18 milyan oo qof. Dalka Afghanistan ee dal iyo si xoog leh hanku markaasi hanku ka wadaasi kaalmo caalamiya ee 20-ka sane laha dhaafi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inta 80% dhaqaalaha Afghanistan uu siiyey ko hadda markaasay bilaanta door fayliyan ku qaadayaan. Taalibaan yaa ka guuldareysantiya fulida ballanqaad iyo haayintiyo ilaaliyaan xuquuqda bilaantiyo eri madaxa Qaramada Midoobay uu soo ku edsadiyay taliyaalka Afghanistan intiyo gududaan waajibaad ku saaran xuquuqda aadano iyo sharciga caalamiga. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyo warkunkiisha kalantinu kugu kulamaan noloshan ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.